Dable hubeysan ayaa masaajid ku yaala Muqdisho ku dishay nabadoon Qur'aan akhrisanayay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kooxo hubaysan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay xaafadda Juungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dileen nin la sheegay inuu ahaa nabadoon laga garan ogaa xaafaddaasi. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, nabadoon Ibraahim Cariif, oo isaga oo ku dhex jira masjid la yidhaahdo Sheekh Xasan Cadde ee xaafadda Juungal dabley hubaysan ay ku dhex dileen, sida goobjoogayaal ay u sheegeen xafiiska wararka KNN. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen xilliga nabadoonka la dilay inuu ahaa mid akhrinaya kalaamka Alle ama Qur-aanka Kariimka qoolkeebe, waxaana la tilmaamay in ragga falkaasi geystay ay ahaayeen dhallinyaro gaaraysa tiradooda labo. Waxa ayna ugu dambeyn markii ay dilka geysteen kadib ay isaga baxsadeen goobta ay dilka ka geysteen. Lama oga sababta loo dilay nabadoonka magaciisa lagu sheegay nabadoon Ibraahim Cariif, waxaana marka falka dilkuu dhacay kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska, waxaana la tilmaamay in halkaasi lagu soo xiray dad la tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen dilka nabadoonka la dilay isaga oo Qur-aanka akhrisanay.
Mahadsaned Cabdulaahi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiye Yariiso ayaa shaqada lagu joojiyey Aadan Sheekh Cali Fiida oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha, waxaa shaqa joojinta lagu sameeyey maamulkaas mas-uulkaasi ay salka ku haysaa inuu sameeyey amar diido iyo tallaabooyin dhowr ah oo ku sameeyey la tashi la'aan, kuwaasoo qaarkood la tilmaamay inuusan awood u lahayn. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Aadan Fiidow uu curyaamin ku hayay shaqada gobolka Banaadir, isagoo shaqa joojinta uusan awood u lahayn ku sameeyey agaasimaha waaxda qorsheynta iyo injineeriyadda, isagoona la tashi kala sameyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Israsaaseen ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay, mid ka mid ah uu ahaa shacab, halka afarta kalena ay ahaayeen ciidamadii israsaaseeyey, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Israsaaseyntan ayaa waxa ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka dambeysay kadib markii ciidamadan israsaaseeyey ee iska dilay afarta qof, mid ka mid ahna uu ahaa shacab, ay ku murmeen dhul lahaanshihiisa. Waxaana intaa kadib goobta israsaaseynta ay ka dhacday gaaray ciidamada daraawiishta, weliba taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Cabdilaahi Isxaaq, isagoona goobtaasi kala qaaday ciidamadii isku rasaaseeyey. Waxaa ilaa hadda socda waanwaan ku aadan sidii loo xalin lahaa ciidamadaasi isku rasaaseeyey gudaha magaalada Baydhabo. Weli waxaa la dareemayaa dhiila ku aadan israsaaseyntaasi. Ciidamadan isku haysta dhulka ayaa iyagu weli isu marinaya hanjabaad dhanka taleefanada ah, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah ciidamada israsaasiyey qaarkood oo aan la hadlay. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa beryihii ugu dambeeyey kusoo badanayay muranka lahaanshaha dhanka dhulka ah, waxaana maamulka ay ka soo saareen horay amaro ku aadan qofkii qof dila in isaguna la dili doono, haba ku murmaanee dhul ama si kama ama si kadis ah uu u dilo intuba. Welise waxaa soconaya gacanka hadalka sababaya dhimashada iyo dhaawaca ee ku aadan muranada la xidhiidha dhinaca dhulka iyo aana qabiil. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maamulada diidan habraaca doorashooyinka ee xukuumadda ayaa kordhay. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warka faahfaahintiisa Kismaayo inoogu soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kula looga hadashay warqad maalinimadii shalay ahayd ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd ama looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay mowqif adag ka qaadatay warqadaasi, islamarkaasina ay kasoo horjeesatay guud ahaanba waxyaabaha ku qoran, taas oo ku tilmaamay in arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u taallo Jubbaland oo keliya, taas oo ku tilmaamay inuu u ogol yahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sii daayo war-saxaafadeed aan daba joogo, war-saxaafadeed habraaca oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, kaas oo la xiriiray habka habraaca doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga, gaar ahaan sharciga khuseeya arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed siyaasadaysan, kaas oo tilmaamaya in ay doonayso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland sidii horay uga dhacday dowlad goboleedyada qaar, ayna ka dhalatay khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in qodobka 46aad ee dastuurka qaranka uu tilmaamayo inay iyadu farageliso natiijada ayna si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Qodobkana sidaas ma qabo ee waxa uu sheegayaa in kow, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid furan, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid isku filan. Arrintaasna waxay ku caddahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, diyaar ayayna u tahay in ay ilaaliso dastuurka. Sidoo kale, dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay helaan shacabka Jubbaland xaqa matalaadda isku dheelatiran sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jubbaland. Ugu dambayntii, dastuurka dowladda federaalka ah wuxuu si cad u sheegayaa qodobada kor ku xusan in dowlad goboleed kastana uu ku dhaqmo xuquuqda uu dastuurku siinayo. Wixii cawaaqib xumo ah oo ay keento faragelintaas sharciga baalmarsan waxaa mas'uul ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Dhegeystayaal, sida haddaad maqasheen, maamulka Jubbaland ayaa kusoo biiray maamulada diidan habraaca doorashooyinka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona hore ay u diideen maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Arrintaas iyadoo jirta ayaa Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay VOA da, ayaa sheegay inay ku qancin doonaan maamulada tabashooyin ka qaba habraaca ay soo saareen, islamarkaana wax weliba ay ku dhammayn doonaan isfaham.
Aniga ma garan karo tabashadaas meesha ay ka imaanayso. Annagu hadda uma soconno inaan inta maamulka dowlad goboleedka, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland meel fariistana la yidhaahdo aan annagu shaqadooda qabsanno, mana noo shaqayn karta. Wax Jubbaland ku jeeda oo aan annagu qornayna ma jiraan, wax dowlad goboleed kale ku jeedo annagu aan qornayna ma jiraan. Waxaan jeclaa lahaa waxa annagu aan qornay wixii ku jira oo ay ka biyadiidsan yihiin ama Jubbaland ama maamul goboleedka dowlad goboleed kale inay yidhaahdaan kanaa nagu qaldan. Uma malaynayo qof inuu ka soo saari karo wax cusub oo la yidhaahdo waxaanu kuma jirin nidaamkii aan ku wada shaqaynayna. Tan kale, wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, guud ahaan dalkuba hadduu dal yahay, mas-uuliyadda guud oo ah dalkan dimuqraadiyeyntiisa iyo federaaleyntiisa, mas-uuliyadda guud wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Doorashooyinkan waa howl qaranku wada leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana kaalinay leedahay, dowlad goboleedkuna kaalinuu leeyahay. Kaalinay leeyihiinna qof taabanaysa iyo qof u socota midna lama arko. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan idhaahdo dowlad goboleed kasta oo inta arkay qoraalka aan shalay soo saarna xasaasiyad ka qaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qancinno wixii culaysahoo ay ka arkaan. Mana qiyaasaayo wax la diido iyo wax laga dido midna meeshaas inay ku jiraan.
Somalilan ayaa soo saartay awaamiir si gaar ah u saameynaysa masaajidda lagu tukado salaada taajudka. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa ka wareysanay.
Cabdiqani Cabdilaahi, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan oo maanta go-aan soo saartay ama amar ay ku qorayso nidaamyada masaajidada dhammaan deegaanada Somalilan, waxaa ku amartay in salaada taajidka ee xilliga dambe 10-ka Rabadaan la tukanayo aan la isticmaalin mikrofoonada ka baxaya ama codbaahiyaasha ka baxaya masaajidada. Wasaaradda agaasimaha guud oo u hadlay, Aadan oo u hadlay, waxa uu sheegay in cabasho badan ay kasoo gaadhay dadka masaajidada goobahaasi ku nool, islamarkaana aan loo ogolayn in hadda laga bilaabo ay isticmaalaan imaamyadu. Waxa uu sheegay in salaadaasi sunno ay tahay oo loo baahan yahay, oo ay tahay in gudaha masaajidkuna ay ku koobnaato qur-aanka iyo nidaamka la akhriyayo, islamarkaana dadka sidaasi loogu tixgeliyo, maadaama dad carruurta intooda badan hurdo, dad xanuunsanayana qaarkood ay masaajidada qaarkood ku nool yihiin. Marka amarkaasi ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan waxay ku sababaysay arrintaasi ku saabsan in dadku ay kasoo cawdeen codadkaasi habeenkii xilliyada dambe.
Ilyas, ma si guud marka amarka deegaanada Somalilan miyuu quseeyaa mise deegaan gaar ah? Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, weli ma ka hadleen culimada masaajidda?
Cabdiqano, go-aankan kasoo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan waxa uu khuseeyaa dhammaan masaajida ku yaala xuduudaha Somalilan min Saylac ilaa iyo Taleex. Marka go-aanku waxa uu ka dhaqan geli doonaa deegaanada Somalilan. Ilaa iyo hadda ma jirto, Cabdiqano, culimada waaweyn ee Somalilan ama guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somalilan oo ka hadashay go-aankaasi kasoo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan. Balse waxaa xusid mudan in masaajida waaweyn ee culimada qaarkood ka galaan aan mikrofoonadu waqtiyada lagu jiro xadiista iyo sidoo kale dacwadaha laga baranayo aanay dibadda u bixin, oo gudaha un ku kooban yahay dacwadahaasi iyo qur-aan akhrintu.
Doodbax loogu soo horjeedo Somalilan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland uu ka warbixiyey safar uu ku tegayo dalka Shiinaha. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Shacabka ku dhaqan degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa maanta halkaasi ka dhigay mudaharaad ay ku sheegeen in ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada Somalilan ee gobolkaasi. Qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Ceelbuh oo sitay calanka maamulka Puntland islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Somalilan ayaa socod ku maray degmadaasi. Degmada Yubbe ayaa iyana la sheegayaa in ciidamada Somalilan ay dhaawac culus ugu geysteen qof dumara kadib markii rasaas ay ku fureen shacab halkaasi ku mudaharaadayay, inkastoo degmada Yubbe ay weli ku sugan yihiin ciidamada militariga Somalilan. Sidoo kale ciidamo Somalilan ah oo xalay ka soo baxay degmada Ceel Afweyne iyo deegaanka lagu magacaabo Afgaab oo gobolka Sanaag ka mid ah ayaa saaka ku biiray ciidamadii horey Somalilan uga joogay degmada Yubbe ee gobolkaasi. Dhanka kale Puntland ayaa xoojisay ciidamada ka jooga duleedka bari ee degmada Yubbe, iyadoo wakhtigan meele isu muuqda ay joogaan ciidamada Puntland iyo Somalilan. Xiisada colaadeed ee hor leh ayaa iminka laga dareemaya gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somalilan. Dhanka kale wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe. Safarka madaxweyne Deni ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Shiinaha, isagoo la sheegay inuu ku saabsan yahay mashaariic dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga ah, waana safarkii labaad ee dalka dibaddiisa uga baxo madaxweyne Deni tan iyo markii la doortay 8-dii bishii Janawari ee sanadkan. Socdaalkankii ka horreeyey ayaa madaxweyne Deni waxa uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, isagoo xilligaasi ka baaqday safar uu ku tegi lahaa waddanka Shiinaha.
Arday xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta shabakada KNN ku dhex maray tartan xiise badan. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka idaacadda Kulmiye qabata ayaa waxaa ku tartamay maanta dugsiyada kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo Maalin Axmed. Labada dugsi ayaa waxaa u tartamayay mid kasta min hal arday, waxaana ay ahaayeen arday aad lagu carbiyey xifdiska Qur-aanka Kariimka. Cabdulaahi bin Mascuud iyo Maal Axmed ayaa ka wada tirsan gruubkii u dambeeyey wareegga koowaad ee tartanka AD lugtiisa koowaad. Labada arday una kala tartamaysay dugsiyada Cabdulaahi bin Mascuud iyo Maal Axmed waxaa dhex maray loolan adag, waxaana guusha ku raacay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Maalin Axmed.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
إن الله.
فالق الحب والنبى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan, kana mid ah guddiga tartanka, ayaa ka warbixinaya natiijada ay kala heleen labada dugsi iyo dugsigii iskaga haray tartanka.
Waxaa halkan ku tartamay labada dugsi oo kale ah Macalin Axmed iyo dugsiga Cabdulaahi bin Mascuud. Run ahaantii ardayda waxay soo bandhigeen tartan aad u qiimo badan, waana arday lasoo carbiyey oo xifdiga Qur-aanka aad ugu sarreyso, baaraka allaahu fiihim. Arday walba waxaa la weydiiyey min saddex su-aalood, saddexdii su-aalna waxaa lagu saxayay 12 dhibcood, su-aashiiba waa afar dhibac. Haddaan ku hormaro ardayga ka socda dugsiga Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdixamiid Maxamed Cabdulaahi, wuxuu keensaday 10 dhibcood. Ardayga ka socda Macalin Axmed Cabdulaahi Xasan Xuseen wuxuu keensaday 11 dhibcood. Sidaa darteed tartankii maanta waxaa ku guulaystay ardaygii ka socday madrasada Macalin Axmed, Cabdulaahi Xasan Xuseen.
Berri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ay isku arkaan dugsiyada kale ah Abuubashiir iyo Kacab Ibnu Maalik.